Qaar madax baa laga dhigaya, madaxtinima lagu ibtilaya, lagu imtixaamaya, lagu eegaya bal waxay yeelaan inay dadkoogu cadaalad sameeyaan, inay dadkoogu naxariistaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa u xarimay naf in xaqdarre lagu dilo. Qofka amba naftiisa ha haato oo xaqdarraha ku dilo, amba naf kale xaqdarraha ku dile, Ilaahay subxaana wa tacaala waa u xarimay. Wuxuu rasuulku yiri sala allahu calayhi wasalam, qofka iska soo tuura, iska soo shalwiyo buur, iska soo tuura amba meel dheer amba dabaq amba guri dushii iska soo tuura, meel sare iska soo tuura ee naftiisa saa ku dila, jahanamo ayuu markaasi ka soo shalwan, dhexdeeda ka soo shalwan doonaa, isagoo ku waarayo weligiiba markaasi sidaa ku sugnaanayo. Haddii noloshu ku cili noqoto, haddii ehelkiisa markaa ehelkiisa xumeeyaan, haddii ibni aadam kale xumeeyaan, haddii xataa madaxdii dowlad xumayso, yacni waxa weye dhibaato kastoo ku timaada, hadduu xanuunsado, waxa weeye intaba waxa weeye sabir buu ku qaabilaya. Qaar baa ehelkoogii iyo markaa dadkii markaa ay nolosha wadaageen lagu waxa weye lagu imtixaamaya. Addoonkaygii naftiisii buu ii soo dedejiyey, xaramtu calayhi aljannata, naarna waan ka xaaraamiyo Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Rawahu Albukhaari Muslim. Ilahi tabaaraka wa tacaala, waxaynu maanta kelmad kooban ka odhan doonaa, waana iyo xasuusina ka odhan doonaa arrin khatara oo aad iyo aad u khatar badan oo ah min waxa weeye min acdami waxa weeyaan muxaramaat oo ka mida min waxa weye min acdami alkabaa'ir, kabaa'irta iyo dembiyada ugu waaweyn ka mid ah oo inagu soo badanaysa beryahan dambe. Arrintaasoo ah qatlu nafs, in uu qofku markaa naftiisiiba gooyo oo qof uu isdilo. Awal waxaanu leenahay, waxaynu nahay addoommo Ilaahi subxaana wa tacaala, nafaheennuna waa mulkun lilahi subxaana wa tacaala. Ilah baa subxana wa tacala iska leh, waana inagu ammaanay Ilaahi subxaana wa tacaala, inagu aaminay, inana amray inaan ilaalino. Waxyaabaha ugu waaweyn ee islaamka kuu soo degayna waxaa ka mid ah in nafaha la ilaaliyo, nafuhu badbaadaan, oo maqaasida shareecada waaweyn bay ka mid tahay nafaha in la ilaaliyo oo nafaha la badbaadiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala waa u xarimay naf in xaqdarre lagu dilo. Qofka amba naftiisa ha haato oo xaqdarraha ku dilo, amba naf kale xaqdarraha ku dile, Ilaahi subxaana wa tacaala waa u xarimay, oo waxa uu ka mid yahay yani waxa weye min acdam muxaramaat, muxaramaadka ugu waaweyn Ilahi subxaana wa tacala uu xarimay. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yihi: walaa taqtulu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacala, nafiina ha dilina oo haysdilina, Ilahi subxana wa tacala waa mid idiin naxariis badan. Aayaadka ku soo arooray iyo axaadiista ku soo arooraytayna aad iyo aad bay u fara badan tahay, waana shay muxarama biijmaaci lmuslimiin. Muslimiintuna waa shay isku ijmaacsan, waxay isku waafaqeen inay xaaraan tahay qofku naftiisa inuu dilo biayi sabab min alasbaab, sababtii doontaba ha markaa ha aha markaasi ha u dilo, sababtuu doonaba ha u dilo. Dhibaato kasta oo soo waajahda waxa weeye ha soo waajahdo, inuu isdilo Ilaahi subxaana wa tacaala waa u xarimay. Waxaa nabigeena suban yiri sala allahu alay slam, oo ka mid ah axaadiista ku soo aroortay ee waciidka daran ku sugan yahay, wuxuu rasuulku sala allahu alay wasalam: man taraddaa min jabalin faqatala nafsahu fahuwa fii naari jahannama yataraddaa fiiha khaalidan mukhalladan fiiha abada. Wuxuu rasuulku yiri sala allahu alayh wasalam, qofka iska soo tuura, iska soo shalwiyo buur, iska soo tuura amba meel dheer amba dabaq amba guri dushii iska soo tuura, meel sare iska soo tuura ee naftiisa saa ku dila, jahanamo ayuu markaasi ka soo shalwan, dhexdeeda ka soo shalwan doonaa, isagoo ku waarayo weligiiba markaasi sidaa ku sugnaanayo. Waman taxasaa suman faqatala nafsahu fasumuhu fii yadih yataxasaahu fii naari jahannama khaalidan mukhalladan fiiha abada. Wuxuu rasuulku sala allahu alay slam, qofka sun isku dila ee sun caba ee naftiisa sidaa ku dila, suntiisii baa gacantiisa loo gelin doonaa jahanamo dhexdeeda, markaasuu halkaa ku cabi doonaa suntiyo kulul oo jahanamo markaasi lagu ciqaabi doonaa, nacuudu billah. Waman qatala nafsahu bixadiidatin, bu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qofka naftiisa ku dila bir ku dila, mudi ku dila, amba rasaas ku dila, amba ay bir maxaa weye wax dila ku dila, faxadiidatuhu fii yadihi, bu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, muddadii isku dilay iyo wixii isku dilaa gacantiisa loo gelin doonaayo, yaja'u biha badnahu fii naari jahannama khaalidan mukhalladan fiiha abada.
Markaasuu calooshiisa iska dodooxi doonaa, uu isku markaasi isku dili doonaa, isagoo markaas saa ku waaraaya geeriya nolol la-aantaana ku jiri doonaa, nacuudu billaah. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, waxaana ku sugan waciid iyo goodi aad iyo aad u daran. Waxaa kaloo Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam xadiiska markaas uu waarinayo Thaabit binu Daxaag warinay radi allahu canhu, waxa uu rasuulku sala allahu alay wasalam: man qatala nafsahu, qofka naftiisa ku dila, bishayin cudiba bihi yowma alqiyaama. Rawahu Albukhaari Muslim. Wuxuu rasuulku sala allahu alay wasalam: qofka naftiisa shay ku dila, waxaasaa lagu cadaabi doonaa maalinta qiyama. Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam, xadiiska Bukhaari Muslim baa warinayo, yani nooca uu isku dilay baa lagu cadaabi doonaa. Waxaa ka mid ah xadiiska Nebi Maxamed waxa weya uu yidhi sala allahu alay wasalam, uu warinayo markaas Jundub bin Cabdillahi warinaya radi allahu canhu, waxa uu yidhi: kaana man kaana qablakum rajulun bihi jurxun fajasaca. Wuxuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadihii ka horreeyey waxaa jiray nin dhaawac soo gaaro, dhaawacmay, deedna fajasaca, wuu argagaxay oo u adkaysan kari waayey. Deedna wuxuu yihi faakhada bisikiinan, fa akhada sikiinan buu qaatay, muddi buu qaatay amba waxa weeye uu qaatay, faxasa biha yadahu, waxa weeye waxa uu ku jaray gacantiisii buu isku gooyey. Wuxuu yihi famaa raqaa addamu xataa maat, dhiiggii baa dedeedna joogsan waayey, saasuu ku dhintay, lama ka dhintay. Wuxuu rasuulku sala allahu alay wasalam qaala lahu tacaala, alle waxau yihi sarreeye: badaranii cabdii nafsahu, addoonkaygii naftiisii buu ii soo dedejiyey, xaramtu calayhi aljannata, naarna waan ka xaaraamiyo Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Rawahu Albukhaari Muslim. Walaalayaal, axaadiista waxaa ku sugan waciid iyo goodi adag oo loo goodiyey qofka naftiisa dila. Maxaa sababa haddaba? Maanta waynu arkaynaa, waana inagu soo badanaya. Alle subxaana wa tacaala haynaga qabtee, waa inagu soo badanayaa. Inta badan waxay salka ku haysaa, waxa uu dembigan salka ku hayaa amba isdilkan salka ku hayaa, waa alicraadu waxa weye can dikri illaah, waa xuskii ilaah laga jeestay, waa Ilaahay subxaana wa tacala la caasiyey ayaa sabab u ah oo asbaabta ugu weyn ka mid ah. Lianna qofka Ilaahay caasiya ee Ilaahay subxaana wa tacala xuskiisa ka jeesta, cidhiidhi buu galaa adduunyada intuu ku nool yahay. Cidhiidhigaasi baa laga yaabaa inuu sababu noqdo inuu isdilo xataa. Ilaahay baa yidhi: man acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka, buu Ilahay subxaana wa tacala uu yidhi. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: qofka ka jeesta dikrigayga waxaan ku noolaysiinayaa nolol cidhiidhiya, bu Ilahi subxaana wa tacala uu yidhi. Qof kastoo Ilaahay xuskiisa ka jeesta cidhiidhigaasuu gelaya. Waxaa kaloo Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam yidhi: mathalu aladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkur kamathali alxayi waalmeyit. Wuxuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yidhi: qofka Ilaahay xusaya iyo qofka aan Ilaahay xusaynin waxay ka dhigan yihiin sida qof nool iyo qof dhintay. Qofku markuu Rabbi xusaayo ee Ilaahay subxaana wa taala uu waxiidaayo, towxiid Ilahay subxana wataala ku xusaayo, intuu qofku salaada tukanayo, shanta salaadood ilaaliyo, Ilahay salaad ku xusaayo, inta uu tasbiixsanayo, tahliilsanaayo ee subxana Allah alxamdu lilah uu marka dikri badinaayo, inta uu istikfaarsanayo ee nebiga ku saliya sala allahu alay wasalam, ee qur-aan uu akhrisanayo, uu xus Ilaahay ku jiro, marna ciidhi dareemi maayo. Wax kasta oo soo waajahana, culays kastaoo ka hor yimaadana, waxba u arki maayo, waayo qalbigiisii baa degan, qalbigiisii baa xasiloon. Waxa uu rumaysan yahay qadarka Ilaahay iyo qadaaga Ilahi subxaana wa tacaala. Dhibaato kastoo ku timaada waxa uu rumaysan yahay Ilahay subxana wa taala u qadaray, deedna wuu sabrayaa oo sabir buu la imanaya. Haddii noloshu ku ciliili noqoto, haddii ehelkiisa markaa ehelkiisu xumeeyaan, haddii ibni aadam kale xumeeyaan, haddii xataa madax iyo dowlad xumayso, yacni waxa weye dhibaato kastoo ku timaada, hadduu xanuunsado, waxa weeye intaba waxa weeye sabir buu ku qaabilaya. Laakiin qofku markuu Ilaahay xuskiisa ka jeesto ee uu noqdo qof meyda, qofkan isdilayaa marka horuu meyd ahaaba oo qalbigiisu markaa de xuskii Ilaahi subxaana wa tacala uu ka jeestay. Qofka xuska Ilaahay ka jeestaana wuxuu la mid yahay qof dhintay oo kalu la mid yahay, dee qalbigiisii baa noolayn. Dabadeedna adnaa waxa weeye mushkiladda ugu yara ka hor timaada ayaa waxa laga yaba naftiisa inuu isku dilo.
Marka waxaa leeyahay naftu waa ammaano, in la isdilaana waa min akbari alkabaa'ir. Waxa axaadiista aynu akrinay ku cad qofka naftiisa dilaa inuu yahay ahlu naar yahay. Sidaa awgeed waxaan leenahay dadka muslimiinta ah, adduunyada waa daar ibtilaa, waa la is imtixaamaya. Dadka qaar baa cudur lagu imtixaamaya, qaar baa nolosha lagu ciidhiyayaayo markaasi nolosha lagu ciidhiya, qaar baa ehelkoogii iyo markaa dadkii markaa ay nolosha wadaageen lagu waxa weye lagu imtixaamaya. Nolosha inta la joogo imtixaan bay, waa daaru imtixaan. Marka waxaan leenahay kii dhibaato lagu imtixaamo iyo kii wanaag lagu imtixaanowba waad imtixaaman tahay. Ilah baa subxaana wa tacaala yidhi wanabluwakum bishari waalkhayri. Ilah baa subxaana wa tacaala uu yidhi shar iyo khayr baan idinku imtixaamaya. Dadka qaar adduunya lagu furay lagu imtixaamaya, qaarna waa lagu yareynaya, waa lagu imtixaamaya, qaar madax baa laga dhigaya, madaxtinima lagu ibtilaya, lagu imtixaamaya, lagu eegaya bal waxay yeelaan inay dadkoogu cadaalad sameeyaan, inay dadkoogu naxariistaan, inay dadkoogu wax u qabtaan baa lagu ibtilaya oo lagu eegaya. Sida awgeed nin walowba waxaad hayso iyo nolosha aad ku sugan tahay waa ibtilaa, inaad ka soo baxday in kale Ilahi subxana waa kugu eegaya. Marka qof kasta waxaa la doonayaa inuu markaasi taa ogaado oo taa rumayno oo markaa Ilahi subxana wataala ka cabsanno oo Ilaahay dhammaanteen u noqonno oo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacala u toobadkeena loo baahan yahay. Taasaa nafteen naftiina ku waalinayaa oo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala iyaynaan xuduuddii uu dhigay ka tallaabin. Isdil laysdilaa waa xadkii Ilaah oo laga tallaabay, waa qadarkii Ilaahay iyo markaasi qadaaga Ilaahay oo raalli lagu noqon waayey. Sidaa awgeed arrintaasi ha laga fogaado, ha laga dheeraado. Gaaladaasaa lagu yaqaanay dee Ilahi subxana wataala ka kufriday inay isdilaan, nafooga dilaan. Inagoo muslimiin laynaguma aqoonin, waa caado iyo dhaqan xun oo aada u liita iyo faaxisho inagu soo badanayso oo aada u liidata. Markaa taana waxaa laleeyahay, waxaynu leenahay Ilahi subxana wataala laga cabsado oo nin walbana waxaa weeye mas-uuliyaddaas ka soo baxaan.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.